Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sali allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla, waanta tajcalu alxasana ida shi'ta sahla. Allahuma sahil umuurana waafsax alsinatana wasadid khutaana wajcal illahuma atawfiiqa wasdaada xadana daa'ima waabada, wabacdu. Waa duruusteennii taxana ahayd ee bisha Ramadaan ee uu inoo soo waday fadiilat Sheekh Moxamed Sheekh Cumar Derir. Maanta oo khamiis ah, sidii jadwalku inoogu astaysnaa, waxay noqon doontaa insha allahu tacaala kelmad kooban oo shiikhu talooyin iyo waanooyin uu ku soo jeedin doono hal mowduuc oo ka mid a runtii dhibaatooyinka bulshada haysta. Sheikha ayaana markaa insha allahu tacaala kusoo dhoweynayaa, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim, wabacd. Kelmaddeennan kolley muxaadaro maaha, laakiin waa kelmad kooban oo aynu niyoonayno un fariin. Mowduucaas aynu wax ka odhanayno ah qaadka ama jaadka. Wax badan baa wax laga yidhi, muxaadarooyinna laga jeediyey, khudbada kaga hadalay, laakiin maadaam aynu ku jirna bishii Ramadaane barakaysnayd, dad badan oo walaalaha ka midiina ay iska daayaan bishan, waxaynu u xusuusinaynaa inaanay ku noqonin. Jaanis iyo fursad bay u noqotay inay iska daayeen, markaa inaanay jaadkiiyo sigaarkii dib ugu noqonin ayaynu daraaddeed u baraarujinaynaa. Qaadku warbixino badan baa laga qoray, gaaliya islaamba ka qoreen, innaguna indhaheenna ayaynu ku arkaynaa. Marka tacriif iyo tilmaan inoogama baahna, shayga marka laga warramayo waa la tilmaamaa, laakiin dadka aan aqoonin ama aan qayilin ayaa tilmaantiisa iyo noocyadiisa iyo waddamada uu ka baxay iyo waxaasoo dhan waxaan filayaa wakhti idinkaga qaadi maayo, oo daraasadaha laga qoray waa lagaga warramaa. Soomaaliya uu ka baxaa, Etoobiya, Kenya, saasaa la yidhaahdaa marka loo sheegaya waa geed caynkaasa, caleen buu leeyahay. Mushkiladdii baynu dhex taaganahayba inagu, iyadoo ninkii labada qowlal ka xoorinaya uu leeyahay 1000 2000 ayuu agteenna taagan yahay. Marka geedku waa noocee, taa wakhti idinkaga lumin maayo. Iyo noocyadiisa, ma qodihiiba, ma taajaradiiba, ma mandhabkiiba, ma fadhibaradkiiba, ma cune, waa inaha dhegtayga ka soo duulaya weeye. Marka noocyadaana wakhtiga idinkaga qaadi maayo. Laba qodob ayuun baynu markaa isdul taagi lahayn, dhibaatooyinkiisa iyo waxay shareecaddu ka qabto. Soo inta muhiimkii intaa maaha, waxay shareecaddu ka qabtana waxaa lagu salaynayaa dhibaatooyinkiisa. Marka taasaa waxay keentay inaynu dhowr qodob ilaa shan qodob baynu kaga hadli doonaa ama lix qodob oo koobkooban dhibaatooyinkiisa. Waa xusuusin, waanaynu isla wada garanaynaa. Ahlu Maka adraa bishicaabiha. Dhibaatooyinkiisu waxa kow ka ah dhibaatada caafimaad, cid waliba ay ka warantay. Yurub oo dhan baa maanta joojiyo, Ingiriiska iyo Holland baa u dambeeyey. Waxaa loo cuskaday dhibaatada caafimaad uu leeyahay, oo dadka qaylaa intay isu yimaadaan bay is ursadaan, naqaskaasay ayaa isku baxaya. Oo markii la isdul taagay, intay la guureen maqsinkan lagu qayilo, intay u tegeen iyagoo kabaradahoodii wata ee qofka lagu sawirayay iskaankii la marinayay, ayay baaritaan ku sameeyeen. Dabeetana waxay arkeen in badan oo ka mid inay TB qabaan oo isqaadsiiyeen. Qayb ka mida innaga waxaa jirta dufaylaadka, waxaa la yidhaha barasaytka iyo qofka la isu gudbiyo baa uu soo qaadaa oo dadka cuna ay ka qaadaan. Si kolka loo eego dadka beeraa, si girisaha iyo xasharaadkan yaryara cuna ay uga yaraadaan, sunbay ku buufiyaan khatar ah oo aan la qiyaasin oon dhakhtar u eegin.
Si isagoo dhalaalaya si dhaqsaa dadkii cunaya loogu gaadhsiiye u xiiseeyaan. Suntaas waxay keentaa cudurrada maskaxda, kuwa wadnaha iyo kuwa ilkaha. Nin raggii qayili jirayah ayaa aniga wuu ii sheego, wuxuu Nairobi baan tegey, waxaan doonay buu ihi ilkaha iyo waxaa inaan yaro hagaajiyo. Markuu aad ii baadhay dhakhtarkii wuxuu idhi ilkahaaga ciridkaagu sunaysan yahay, maxaad cuntaa? Marka waxaa idhi dee waan qayilaa. Haddaba jaadkaasaa wuxuu wataa sun buu wataa, iska daa buuri, haddii kale intan iminka ku jirtaana way kaasii dhammaan doonta. Waxaa la yidhaha lingax buu leeyahay ilig waliba haya oo Ilaahay u sameeyey subxaana wa tacaala, lingaxaasunbaa faaxaya. Soomaad maqal gaariga shakaladiibuu sii daayey, ilkihii dadku way sii wada daayeen. Bal dadka qayla iyo dadkaa qaylinuun isu eeg. Dadkeennii qayilaya 2 sano markaad ka maqantay qofkiiba afkiibaa daqasha oo labadii dhaban baa gotay, waar hebel miyaad ahayn, maba garanaysid. Waxa ku dhacay cudurkaa sunta ah ee ilkaha. Cudurrada maskaxda inta faraha badan dadkan jeelmagnuunka ku xidhan ama dhakhaatiirta dhimirka iyo goobaha caafimaadka, waxaa dhakhaatiirtu ay wada sheegaysaa intooda badan 90% waxay la waasheen inuu yahay jaad. Calaamadda u weyni waxa weeye bal dadkaa magaalada cararaya xanuunsanaya maskaxda eega, ama jaad buu takhsiinsan yahay sida badan, ama gacantuu ku sitaa, ama jeebkuu ugu jiraa, soo maaha? Saddexdaa waa miduun, laakiin ka waayi maysid qofka raamaha leh ama xumbaynaya ama karaya ee waalan. Idan markaa sababihii waalay kuwa ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay. Intaaba waxaa ka sii horreeya inuu ka mid yahay qaybaha mukhadiraadka, oo aanu xataa qaybaha khamriga ka mid ahayn. Macnaheedu waxa weeye wuu ka sii shisheeyaa khamriga. Sidaa daraaddeed baa caalamulislaami dowladaha mamnuucay qadarka inta sannadooda ay xidhaan qofka khamriga cabbay 10 jeer waxaa ka badan inta ay xidhaan qofka qaadka cuna. Sababtuna waxa weeye mukhadiraadku ku jiraa. Qofka dee mukhadir isticmaalayana dee caafimaad uma yaallo. Arrintaa caafimaadka hay-adda caafimaadka adduunka waa ka hadleen dad badan, ku dheeraan maayo. Taasi waa mid. Dhibka labaad uu leeyahay waxa weeye dhibaatooyinka xagga diinta, oo diinteennu ma oggolo marka horeba dee wax xaraama in la isticmaalo. Cudurka u weyne qofka ku dhaca waa inuu xaaraan isticmaalo, waa qodob. Qodobka labaadee jiraa waxa weeye deeqaha Ilaahay uuna siiye waxaa ka mid ah duunyada iyo maalka. Maalku muhiimad weyn buu ku fadhiyaa, min nicam illaahi buu ka mid yahay. Qofkii qayilayay intee uu maal isticmaalay, waynu xagga dambe ku sheegi doonaa dhaqaalaha ku baxa insha Allah. Walaa tubadir tabdiiran ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaaiini wa kana ashaydaanu lirabbihi kafuura. Haddaa daadinin buu Ilahay yidhi maalka. Qofkoo maalka saydhoo meelaan munaasib ahayn ku bixiya wuxuu ku biirayaa liiska shayaadiinta, walaalkii shaydaanku noqonaya. Waxaynu ogsoonnahay oon la dafiri karayno inaanay isku cibaado ahayn qofka qayila iyo ka aan qayilin. Ma tahay mise maaha? Ma isku cibaada? Wadaadadii hore berigii hore qayili jiray baa waxay yidhaahdeen waa quud awliyo, si ay u daboolaan dhibaatadiisa, oo markaa la cuno ayaa kitaabka lagu daalacdaa. Caantayn daalacan maayo qofku. Kol hadduu marqaamo waxaa laga yaabaa New York inuu daaro khiyaaliya ka dhisayo, marka uu marqaankaasi ka baxana ay ka dumaan, dabeetana uu ka cadhoodo, muxuu kitaab u soo jeesanba. Waxaynu ogsoonnahay labada salaadood ee nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda uu kala dardaarmay, casarkiiyo subaxa, waa labada ugu khatar badan yihiin. Casarkiina dadku way marqaansan yihiin, saacaddu kolba yaro eegayaa, wuxuu leeyahay gadaalaad ka kici, goor dhow weli qoraxi kaama tegin, way dheer tahay, saasay ku shubaysa. Salaada subaxna siduu habeen oo dhan isu rogrogayo qofku baa waxa uu gamayaa, hurdadu ay u imanaysaa goorma? Wakhtigii ugu qiimaha badnaa ee salaatuleylka loo kacayay ee waqtu saxarka la odhanayay, wakhtigaasuu gamayaa. Marka salaatuleyl iyo mid subaxba halkaasay ku tegeen. Idan cibaado ayaa loo kaashadaa way hadhay, laakiin cibaadada ayuu qofka ka hor joogsadaa ummadda in badanoo ka mid ah carqalad buu kaga yahay. Waana sababtu Ilaahay ku cileeyey khamriga markuu xaaraantinimeeyey, wayasudakum can dikri illaahi wa can isalaa. Waxa uu ka hor joogsanayaa shaydaanku dadka kaga duwayaa salaada iyo dikriga Ilaahay. Adraartiisa iyo dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah dhibaatada uu u geysanayo qoyska.
Dhibaatada qoyska. Xafiis baanu joognaa shareecadoo dadka aanu diinta ku kala hagaajinno. Dhibaatooyinka u badan ee bulshadeennu isku furta isagaa kow ka ah. Xaasaska, qoysasku sababahay la burburaan marka diraasad lagu sameeyo qaadkaa kow ka ah. Waxaa soo raaco baryahan dambe soo biiray sixirka waxa la idhaahdo, oo nin iyo gabadh isjecel bay arkayaan, waa la kala sirxayaa, madaxay isla dhacayaan, way kala dhaqaajinayaan. Adugu asbaabo kale way jiraan, laakiin marka aad eegteed waraysato waxay leedahay dee ninkani gabadh kaluu ila qabaa, oo maxay tahay? Dee waa qaadka. Qaadka weeyo intii biilkii uu noo keeni lahaa kuuli buu galaa, yowm buu soo shaqeeyaa, maba soo dhaafa islaantaa dabaqableeye la idhaahdo. Oo maxay dabaqableeyaduna? Meeshuu ka shaqeeye kuuliga uu ka yahay waa islaan ku hor iibisa jaadka iyo in yaroo raashina. Markuu dabeetana galabtii qaato yoomkii, taasunbaa ka xisaabinaysa, intan mijin baad ku cuntay, intan sigaar baad ku cabtay, intan anigii wuxuu imanaya isagoo faramaran oo findhicilanaya. Waa qadiyadii ahayd qawaamnimada iyo inuu ninku xaaskiisii biishado. Dhibka labaad uu ku yeeshay waxay iyagana ka cawdaan caafimaadkiisa inuu waxyeelo, raganimada ay ka lunto. Ninkan dhakhtarkaan u wada tagnay wuxuu ku yidhi dhakhtarku iska daa qaadka, wuu dayn waayey. Dabeetana waxba soo rogan maayo, wax alla wuxuu hayaa ma jiro. Qaarkood waxay odhanayaan dhakhtarku wuxuu daraasad ku ogaado uu yidhi dhalmadii markay naga khalkhashay iska daa qaadka, wuu diiday, marka waa kala tegaynaa. Kol hadduu dayn waayey, taladii dhakhtarkana qaadan waayey, waa kala tegaynaa. Waxa uu macruuf ahoo la ogsoon yahay qofku xaaladuu maraa nafsiya, innagoon ku dheeraanaynin xaaladahiisa nafsiga ah aynu isla naqaano ee nadra cilmiyaba aan u baahnayn. Waxaa ka mid ah mar qofku waa xaraaraysan yahay oo gelinka hore waa kan doondoonaya ee miliqsanaya, inan ilmihiisu iibsanaya xaaladdaa. Marka uu helana waa kan odhanaya imikuu igu dhibqado, wuu marqaansan yahay. Marka dambe ee hurdadu ay ka xumaatana wuu qaadiraysan yahay. Saddexdaa xaalo ayuu ku jiraanoo caadi ahayn. Dee ehelkiina duruufo badan bay leeyihin, ubadkii, ooridii, baahiyaa jira, waa la murmayaa, dulqaadkii markaa wuu yaraanayaa. Dulqaadkii nin marqaansan oo fawtaansan oo qaadiraysan oo xaraaraysan waa luqadoodii. Wuxuu leeyahay dee inuu dakhro iyo inuu eriyo iyo inuu furo, intaasaa meesha yaalla. Waxaa dhacday dumarku kaga cawdaan carruurta markaan subaxdii anba bixinayna inuu iskuulka u dirayo, wuxuu leeyahay intuu wax igu tara iska daayo, sanqadhaha layga daayo, xalay maan seexan, iminkaan yaro gabay, buuqa iyo qaylada joojiya. Iyadiina ciyaalkiibay diyaarinaysaa oo ay anba bixinaysaa oo ay ku hawshoonaysaa. Isagiina wuxuu taagan yahay intii yareedan seexan lahaabaan marayaae iga daaya buuqa iyo qaylada. Qoyskii wax fara badan waxa uu ku burburay qaylaada. Madaariskiiyo dugsiyada warayso waxay ku odhanayaan waxa noo yimaada un hooyooyinka, wax ragaba ma aragnaba. Inankii qur-aanka dhigaya macallinka saasuu ku leeyahay, kii sekondariga dhigayay, kii jaamacadda, bal orda waalidkaa u yeedh, islaanubaa maraysa. Oo ninkii mee wuu qayilay, marna wuu yaro jiifaa in badanoo ka mid ah. Taasina waa nidaamka qoyska, oo arrinta qoyskuna kol hadday ummad ka burburto waa balaayo. Qaranku qoysku ka dhisbaa, kol haddii qoyskii khalaas noqdo ummadaynu rajaynaynaa ma jiro. Arrinta afraad ee dhibaatooyinkiisuu saameeya waxa weeye ta idaaradda ama maamulka, maamulka ummadda, maamulka qabiilka, maamulka sharkadda iyo maamulka dowladda. Aad buu u saameeyey si aan la dafiri karaynin, waana waxa sababta waa alfasaad alidaari waxaa la yidhaahdo maamul xumada iyo corruptionka iyo laaluushka, isagaa sabab u ah. Leanna isku baahi ma aha qofka qayilaya iyo qofkaan qayilayn. Qofkaan qayilayn waxaa laga yaabaa saddexda waqti inuu hal hal dollar wax ku cuno, iska istareexo, boqolkiisa dollar ku filaadaan. Kan kalena waxaa laga yaabaa inuu 10 10 dollar ama 20 20 u baahan yahay maalintii walba. Dee farqi weyn baa udhaxaynaya. Sidaa daraaddeed ayaa dadka howlahaas ku howlan marar badan ama in badan oo ka mid ihi Miqyaaskoodu wuxuu noqday intuu wax weydiiyo in wax lagu qiyaaso la ydhaho intani caqaartiiba maaha oo intani mijintiiba ma aha, wixii loo dhiibay isagiibaa lagu salaynayaa. Marka cabashada ka imanaysa in maamulku xumaaday ama uu qalloocday, qaadka ayaa asal u ah. Ummadda qaadka cunaysa iyo ummaddaan cunayni idaaradooda iyo maamulkoodu isku mid noqon maayo. Mushkiladda kale ee innagu aynu dheernay ummadaha kale ama daroogadeennani daroogooyinka kale ee caalamka ay dheertay waxa weeye, u fiirso, waxa ku ibtilaysan innaga acyaantii waddanka. Madaxdii baa cunaya, culimadii baa cunaya, tujaartii baa cunaya, salaadiintii baa cunaya. Daroogooyinka kale maxaa cunaa oo isticmaala? Dad shaarica jiifo oo booliska ay saryadaan ayaa isticmaalaa. Dadkii dadka wax u sheegi lahaa ee odhan lahaa war waxani waa caynkaasi iska daaye ka waanin lahaabaaba isagii marka la isu yimaadaabaa wuxuu leeyahay arrinkaasi in yaroo sarajoog lagu dhammayn karo, arrin yar baa la isweydiinayaa sarajoogga lagu dhammayn karo. Dabeetana wuxuu leeyahay arrinkaasi wuxuu u baahan yahay in lowga loo laabo, fadhi buu u baahan yahay. Waxaasoo dhan waxaa loo hamiye dig leeyahay qayilaad baag qaada in lasoo qaado la budliyo. Dee horta arrinka ha loo fadhiisto, rag ha iska arko oo ha la qayilo wey. Marka kii suldaankaa caynkaasu ku qiyaasay, kii kale maamulkaana wuxuu leeyahay intan aad ii dhiibtay mijinba ma goyso, caanihii keen, qayilaadii. Bal xaggee wax ku hagaagaya? Mushkiladda kaluu keenay waxa weeye dadka qaarkoodoo wejigooda iyo sharaftooda iibsada. Waa arrinta cirdiga iyo sharafta la xidhiidha, isagaa sababka ah. Qof mas-uula ama akhyaartiya oo ay ahayd inuu iska dhowrsanaado karaamadiisa iyo xaafaddiisaba u tudho, marka ila qofkii waa walfayo waxaa cuncunaya meeleh, marka arrin la soo gudboonaado waxay kalifaysaa inuu tallaabo meelaha lama taabtaanka qaarkood si arrintaa loo helo qayilkaa. Marka waxaynu leenahay qaadka dhibaatooyinka aynu dadka dheerne waxaa ka mid a hormuudkii ummadda ee dadka sixilaabaa ku ibtilaysanba ayaa ku ibtilaysan. Dadkii kale maxay samaynayaan markaa? Maxay samaynayaan? Dee iyagii bay kusoo dayanayaan. Waxa shanaad oo uu waxyeelay dhaqaalaha ama iqtisaadka, oo hore aynu soo sheegnay nicmooyinka Ilaahay uu bixiyo inuu islaamku u tixgeliyey. Waxaan waraystay qolyaha sariflayaasha ah toddobada magaalo ee intan Somalilaanta laydhaa u weyn, halkaana Boorama laga soo bilaabo ilaa Laascaanood iyo Ceerigaabo, iyadoon lagu darin tuulooyinka faraha badane xadka ka sokeeya iyo tuulooyinka aada u badane xeebaha, iyadoon lagu darin ayaan bal intaasaa la garan karayaae lacagta aaqaadka u sarriftaan maalintii waa imise? Waxay ii soo sheegeen oo saaka ay ii keeneen qoraalkeedii, maadaama kelmaddan aan jeedinayay si waaqica aynugu dhowaano. Waxay idhaahdeen inta saadka lagu diro ma hayno, inta dollar lagu kala iibsadayna ma hayno, laakiin inta sariflayaasha soo marta ee shilinkan Somaliland loo bedelo dollar markay isu geeyeen waxay noqotay maalintii $360,000. Toddobadaa magaalo inta jaadka loo sarrifo shilinka waa maalintii. Waxa markaa aanu qiyaasnay bay yidhaahdeen intaa labanlaabkeed inuu noqonayo jaadka tuulooyinka waddanka lagu cuno, ilan tuulooyinkii baa ummaddii joogtaa iyo baadihii, meel aanu gaadhini ma jiro. Buur kasta wuu ka dhacaa, doox kasta, qarfo kasta wuu tagaa, meel walba. Xoolaha laga qaadaa dadka, xoolaha nool, geela, adhiga, lo'da, subagaa loo qaataa jaadka. Maraan xeebaha tegay beeyadaan arkay iyadoo loo qaadanayo, gaari beeya saaran tahay, beeyada soo garamaysa iyo foox iyo wixii ayaa la leeyahay jaadkiibaa waa gaarigii jaadko iyadu sii sitaa, oo halkii kaashka uu ka qaadan lahaa dadkii markay waayeen dee alaabtanay u rareen. 360 haddii lagu dhufto intaa labanlaabke $1 million buu ku dhawaanaya maalintii. Bishii maxay noqonaysa? Hadday 30 milyan noqoto sanadkii maxay noqonaysa? Marka waxaa la odhan karaa waa ummad ummada caawinaysa oo akoon cid kale wax ku shubaysa, faqri iyo baahina sheeganaysa ayaa lagu tilmaami karayaa. Waxaa intaas sii raaca mustaqbalka waddanku marka la eego ee sidaa lagu sii wado, iyadoo daroogadiina ay dhex socoto, khamrigiina uu dhex socdo, sixirka aynu sheegaynaana uu dhex socdo, marka sidaa lagu sii wado Xaguu tegayaabaa isweydiin la ilaan dadkii caqliyan bay u tegayaan. Ummadduna caqligay ka nooshay ka tamarisa. Ummadaha marka lagu duulayana caqligaa lagaga duulaa. Waxyaabaha saamaynta ah waxaa ka mid ah carruurta yaryari markay arkayaan aabbahoodoo qayilaya, adeerkoodoo qayilaya, kii ka weynaayoo qayilaya, way soo kordhayaan dadkii qayilayay. Ardayda in badanoo ka mid ah secondarygii waxay uga hadhayaan inay qayilaan oo jaadkii ay cunaan. Waxaa kaloo aynu ognahay inaan dafiri karaynin baryahan dambe inay soo biireen iyaguna xaawalaydoo qayilaysa, dumarkii oo qayilaya. Yamantaa waxaa la yidhahda marka Soomaalidu ay u faanayaan bay dhahaan annaga raggunbaa cuna, idinka dumarkaa yamantaa cunaya. Markaasay yidhaha wallahi yaa akhi dalamtum alxurma, waryaa war waxaad dulmideen gabadhii baad dulmideen, te war marun maa wada taqsiinsaan oo kol haddii ay idinkii cunaysaan iyadiina maa siisaan. Iminka dumarkiina way soo biirayaanoo way soo kordhayaan oo shandadooda iskaga ridanayaanoo maba qarsanayaan qaar badan oo ka midii mafrishna way iska yeeshaan. Marka maalinba maalinta ka dambaysa dee kol hadday ubadkii iyo ooryihiina ku soo biirayaan, mustaqbalkii runtii wuu sii madoobaanayaa. Marka aynu isu geyno toddobadaa dhibaato ama lixdaa adraartiisa iyo dhibaatadiisa ah, sharcigu muxuu ka odhanayaa? Sharcigu wuxuu u yimi inuu ilaaliyo arrimaha loo yaqaano alkuliyaat alkhams ama shanta baahiyoodee waaweyn dadka in loo ilaaliyo: nafta, maalka, sharafta iyo diinta iyo caqliga. Intanaynu soo sharaxnay intiiba soomuu dhaawicin. Caqligii wuu dhaawacay, diintii waa dhaawacay, sharaftii, maalkii, haye iyo caqligii, intiiba waa kaa ku duulay. Intaaba wixii waxyeello ku ah xukunkiisu waa inuu xaraam yahay. Saa daraaddeed baa caalamulislaami culimmadu intay shireen ay isaga yimaadeen caalamka ayaa waxay ku shireen Madiinat almunawara, madiinatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Mukhadiraadka laga hadlayay waxaa ka mid ahaa jaadka iyo sigaarka. Xukunka ay ka soo saareen wuxuu noqday inuu xaraam yahay oo aanu xalaal ahayn. Waxaa laga duulayaa shaygani ma khabiif baa mise waa Dayib. Wixii lagu murmo ee la yidhaha ma xalaal baa mise waa xaraam, waxaa laga yahay horta waxani miyuu wanaagsan yahay mise uu xun yahay. Hadduu yahay wax dayibahoo fiican, diinteennu waxay ka dhigtay wax xalaala. Waxani waa wax khabiif ahoo xun, waa xaraam. Wayuxilu lahum alayibaati wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay ummaddan u soo diray waxa uu ku tilmaamay inuu yahay wixii dayib ahee wanaagsan, nafta u wanaagsan, caafimaadka, dhaqaalaha, dalka, diinta u wanaagsan, inuu xalaal yahay. Intaa wixii ku xumina inuu xaraam yahay. Ka cunaya haddaad maanta weydiisaad tidhaahda ka waran miyuu xun yahay mise u wanaagsan yahay waxa aad taqsiinsan tahay, muxuu odhanayaa? Mid odhanaya wuu wanaagsan yahay oo aad buu u fiican yahay oo waa lagu nafaqaystaa oo kanuu yahay ma jiro. Markaanu calaadamaynin amaanu isyeelyeelayn wuxuu leeyahay waa run, wuu xun yahay, laakiin waana lagu salliday, waanu iska dayn insha Allah. Sida caadigaa qofka u hadlaya wey, intaasuu israacinaya, wuu xun yahay sheekhow, anaa og inuu xun yahay kani, maalin walba waan isku canaantaa marka aan ka kaco oo waan ka murugoodaa, maxaa kuu geeyey baa idhaa iyo dib ha ugu noqonin. Eeg, waa astaamaha ay macsiyadu leedahay. Macsiyadu astaamahay leedahay waxaa ka mid ah qofku markuu dhammeeyaabuu ka murugoodaa, xaaraanta cunideeda, dilka, sinada, intaaba qofku markuu dhammeeya wuu ka murugoodaa. Xalaashuna waxa ay leedahay markuu qofku dhammeeyo farxad bay leedahay. Ninku hadduu xaaskiisa u tago kama murugoodo. Haddaad imika halka wax nafaqalaya hilib iyo raashin iyo sharaab cunto miyaad ka murugootaa? Waad faraxsantao maasha Allah ad leedahay. Haddaad seexato kama murugootid. Shayga xalaasha ahi wuxuu leeyahay farxad buu leeyahay, laakiin shayga xaaraanta ahi murugo ayuu leeyahay. Sidaa daraaddeed waxaynu ku soo gebagabaynaynaa mar haddii xukunkiisina culimmadii islaamku ay sidaa ku soo gebagabeeyeen, dee naseexa inaynu tala siino dadka ummadda xukumaya oo nidhaa kow waracyaantii ummadda iskaga hadha bahalkaa, dadka madaxda ah, culimada, salaadiinta, ganacsatada iyo mutacalimiinta, dadka ummadda hormuudka u ah qolo walba lagu dayanayo. Waajibka saarani waxa weeye waxa wanaagsan inay ummadda hormuud ugu noqdaan oo lagu faano intaasoo qof oo manaasibta hayaa jaadka ma cunaan Anigu ma cuno, anigu waan iska daayey. Dadka kaad wax siinaysa aad tidhaahda Ilaahay baan kugu dhaariyey lacagtaydaa jaada siina amba ma cunee. Ta waajibkii waa taa. Bulshadana waxaynu leenahay, dee waa arkaysaan halka ay ka dhacayso dhaqaalihiina halku ka dhacayo, maalin walba cudurrada dhakhaatiirtu ay ku sheegayaan, intaasoo mashaakilo waynu arkaynaaye. Dadka waxaa waajib ahoo saaran inta ay goori goor tahay ee arrinku aanu fogaanin ee dal iyo dadba aan laga dhaxlin inay Ilaahay uga toobad keenaan oo ay xisaabtamaan oo ay ka waantoobaan ay iska daayaan. Intaynu odhan karayna waa intaa weeye. Tamhiidna loo sameeyo. Dadku waxay ku odhanayaan Ingiriis baa joojin kari waaye oo Siyaad Barraa joojin kari waaye ayay iska odhanayaan. Bahalkan hataa taabanina wadaadow, waa la idinku salliday une. Bahalkan intaasoo dowladood oo xoog badnaabaa joojin waa eeg, waa saxeex khiyaaliyahoo lagu dhufanayo. Kan waa la iskaga hadha, ninkii doonaya ha marqaamo, meeshuu doonaya ha ka dhaco. Dadku isku doonni bay saaran yihin, isku doonni ayaa la saaran yahin, way wada degaysaa. Marka waa in la keenaa sidii dadkan loo wacyigelin lahaa iyo sidii ay u samaysan lahaayeen shaqooyinkii ay kaga joogsan lahaayeen iyo sidii loo qabsan lahaa wakhtigan la luminayo oo isaguna nicmooyinka ka mid ahaa wax khayr le in loogu bedelo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu sawaabka ina waafajiyo, xaaraanta iyo xumaantana inaga badbaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.